Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA Somali TV. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Fu'aad Cabdirasaaq Guray. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ah ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo jawaab kulul siisay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland kadib dhowaan hadal ujeediyey oo ku saabsan deegaanada labada maamul ay ku muransan yihiin ee Sool iyo Sanaag. Warbixin arrintaasi ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka difaaca ama aan yidhahdo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo isaguna shir ku saabsan ka hortagga qaraxyada ka furay magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxa ay ka qayb gashay shir lagu qabtay dalka Jordan oo looga hadlayay cimilada adduunka. Sidoo kale qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka hadashay muran ama xasilooni dari ka dhalan karta doorashooyinka ka socda dalka, doorashooyinkii natiijooyinkii la shaaciyay doorashada dalka Congo. Waxaan sidoo kale ka maqnayn xubnihii dhinaca ciyaaraha iyo sidoo kale ganacsiga. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay ee Somaliland. Maamulka Somaliland waxa ay jawaab kulul ka bixiyeen hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dhawaangalka ee maamulka Puntland oo ku aadanaa arrimaha deegaanada ay labada maamul ku muransan yihiin ee Sool iyo Sanaag, iyadoo dhowaan maamulka ay doorteen waa maamulka Puntland ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Maamulkaasi majaraha u qaban doona 5ta sane ee soo socota ayaa waxaa durbadiiba soo baxay eedamo Somaliland ay jeedinayso, kuwa oo ay u jeedinayso maamulka Puntland. Madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waraysi uu dhowaan siiyey BBC da waxa uu ku sheegay dhulka ay ka dagaalamaan Somaliland iyo Puntland ay si sharci u leeyihiin Puntland. Waxaa hadalkaasi ka jawaabay Somaliland oo iyana dhankeeda sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweynaha cusub ee Puntland uu doonayay in colaad kala dhex dhigo ama uu huriyo colaad cusub oo dhex marta Somaliland iyo maxay ahayday Puntland. Waxaan isleehayn madaxweynaha cusub ee la doortay ee Puntland wuxuu ka duwan yahay midkii hore, laakiin kama aynan filayn in uu sidii midkii horeeyey uu isaguna colaad doonayo. Sidaasi waxaa magaalada Hargeysa ka sheegay wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore. Waxa ay u muuqataa, aan idhaahday, in weli wax xal ah aanan loo haynin dagaalada lasoo laalaabtay ee dhex maraya Somaliland iyo Puntland ee markaa ku saabsan deegaanada ay ku muransan yihiin ee Sooli Sanaag, oo ay gacan ku haynta maamulkooda labada dhinacba ay doonayaan in midba midka kale uu ka riixdo oo uu sheeganayo in deegaanadiisii ama xuduudoodii ay mid walba meeshaas ku eg tahay. Haddii aynu u dhaqaaqno dhanka iyo Muqdishona, wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa waxa uu magaaladaasi ka furay shir looga hadlayo ka hortagga qaraxyada ee soo noqnoqday ee magaalada Muqdisho ka socda ama ka dhaca. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Ducaale ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka wadatashi ah oo ku saabsan ka hortagga qaraxyada gacanku samayska ah. Shirkan ayaa ka qayb galay qaar ka mida oo ay ka qayb galeen, aan iraahday, qaar ka mid a saraakiisha amniga, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda amniga gudaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo marti sharaf kale. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado ka hortaga qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqayeen dadka shacabka ah, isagoo xusay in la dejin doono qorshe cad oo looga hortegayo waxyaabaha qarxa. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan ka hortaga waxyaabaha qarxa, islamarkaana looga baahan yahay in ay ku wargeliyaan ciidanka haddii ay arkaan dad ku howlan falal amniga liddi ku ah. Dalka Jordan haddii aynu u kicitino, waxaa ka socda Shir madaxeed ku saabsan ama looga hadlayo cimilada adduunka. Haddaba, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu shalay dalka Jordan uga qeyb galay shir madaxeedka wadamada Carabta oo looga hadlayay isbedelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Shirkan oo looga dooday, aan ilaada, hanaanka wadamada Carabtu isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka iyo arrimaha la xiriira isbedelka cimilada adduunyada ayaa waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha caalamka ee ka shaqada leh deegaanada iyo isbedelka cimilada adduunka. Dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhibaatada badan ku qaba xaalufinta iyo jaridda dhirka iyo waxyaabaha kale ee laga dhaxlo ee ay ka mid yihiin fatahaadaha iyo abaaraha ayaa dadaal ugu jirta hagaajinta deegaanka si ay waxaana ay arrimahaasi la kaashan doontaa dowladaha Carabta ah ama ururada Carabta ah oo ay maxay arrimahaasi shirka uga socdo dalka Jordan. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Barida Suuban, TV-ga aad naga daawanaysaan waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Mii fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu?
Yahay isbeddelkan kaa arkaayo mise gabadha ayaad jeclahay?
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu u kicitino dhanka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa laga soo waramayaa in guddi isu xilqaamay istaagidda ama ka hadlidda tacadiye la sheegay in ay dalka maamulkaasi iyo magaalada Baydhabo ay ka dhaceen inta ka hor doorashooyinkii maamulkaasi ee dhowaan lagu soo doortay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi hadda majaraha waaye ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddi isxilqaamay oo uu ololeeya cadaalad u helista dibadbaxyaashii ku geeriyooday dibadbaxyadii Baydhaba, kana kooban siyaasiyiin, suxufiyiin, waxgarad, ganacsato iyo bulshada rayidka, ayaa waxa ay warqad cabasho ah u direen wakiilka qaramada, wakiilka aan iraadee ee wadamada reer galbeedka ee Soomaaliya u jooga xafiiska UNSOM iyo madaxa ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Waxaana warqadii ay direen u qornay sida tan: annaga oo ah guddiga isxilqaamay ee cadaalad u raadinta dibadbaxyaashii ku geeriyooday Baydhabo, waxaan warqadan idinkugu soo qornay in aan idin muujino sida aan uga xunnahay warqadda ka soo baxday xafiiska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishan aynu ku guda jirno ee January, taasoo lagu magacaabay guddi xaqiiqa raadin ah oo baara aan iraahda geerida dibadbaxyaashii ku geeriyooday Baydhaba, kuwaasi oo ku geeriyooday gacanta ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo booliiska Koonfur Galbeed. Waa lagama maarmaan in cadaaladda lasoo taago kuwii dilay dibadbaxyaashii Baydhabo intii u dhexaysay 13-kii ilaa iyo 15-kii Disembar ee sanadkii tegey. Waxaa sidoo kale la dhaawacay dad badan oo banaanbaxyaashaasi ka mid ah, iyadoo sidoo kale la xiray dad kale oo aanan waxba galabsan. Waxaa kale oo warkoodu kusii dareen aan iraahda ee guddigaasi loo magacaabay xaqiiqa raadinta, waxaa hubaal ah in ay yihiin kuwii ka dambeeyey ama wax la ogaa dhacdadaasi foosha xumeed ee laga xusuuqay dibadbaxyaashii lagu dilay Baydhabo, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saareen guddigan ismagacaabay. Wadamada deeqda siiya Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in deeqdooda loo adeegsado dilka iyo dhaawicidda dad aan waxba galabsan. Waxaana aan ugu dambeyn deeq bixiyaasha Soomaaliyeed taageero ka codsanaynaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax ka weydiiyaan sida ay u dhacday dhacdadaasi foosha xun, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen guddigan isxilqaamay ee markaa ku dhawaaqay inay yihiin cadaalad, guddi cadaalad raadin u ah dadkii ku geeriyooday dibadbaxyadii ama rabshadihii ka dhashay doorashooyinkii ka hor doorashooyinkii madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu soo doortay madaxweynaha haatan majaraha maamulkaasi u haya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii aynu weli wararkii Koonfur Galbeed ayaanu ku guda jirnaaye, wafdi ballaaran oo uu horkacayo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay gaaray magaalada Baraawe ee caasimada u ah maamulkaasi. Waxaa safarka madaxweynaha qeyb ka ahaa gudoomiyaha golaha baarlamanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Muunye iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee loogu soo dhoweeyey halkaasi, isagoo xusay inuu Baraawo kula kulmay dad u bisil dowladnimada iyo maamul wanaagga. Waxaan si wanaagsan noo soo dhoweeyey shacabka degmada Baraawe oo ah dad aada ugu bisil dowladnimada iyo maamul wanaagga, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha ayaa booqday goobo dhowra oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe oo weli uu socdo dhismihiisa, wuxuuna sheegay in waqti dhow lasoo gabagabayn doono howlahaasi. Mudane Laftagareen Ayaa muhiimadda safarkiisa ku tilmaamay inuu indhindheyn gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo shacabka u ballan qaaday inuu booqan doono dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ka shaqeyn doono sidii la isugu furi lahaa deegaanada kala xiran ee loogana horeyn lahaa Al-Shabaab oo inta badan deegaanada maamulkaasi ama maamulkiisa uu hoos yimaado ka taliya, haba ugu badnaatee ee Shabeellaha Hoose. Haddii aynu u kicitinana dhanka iyo Congo, guddiga doorashooyinka maamulkaasi waxa uu shaaciyey doorashadii dhowaan ka dhacday, ama aan idhaahde dabayaaqadii sanadkii hadda ahaa ama bishii ugu dambeysay sanadkii hadda aynu kasoo gudubnay ka dhacay dalkaasi Congo ee lagu dooranayey madaxweynaha maamulkaasi majaraha u qaban doona ama dalkaasi majaraha u qaban doona. Musharaxa kaalinta labaad ka galay doorashadii madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku gacan sayray natiijada rasmiga ah ee muujisay in Felix Tshisekedi uu ku guuleystay doorashadii dhacday 30-kii December, kuna qeexay mid been abuur ah. Guddiga doorashooyinka dalkaasi ee magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano CENI ayaa goor hore oo Khamiistii shalay ahayd ku dhawaaqay in Tshisekedi uu helay 38% codadkii la tiriyey. Natiijada ayaa ka yaabisay horkormeerayaasha, maadaama codadka ra'yiga ee ka hor doorashada ay saadaalinayeen in hogaamiyaha kale ee mucaaradka Martin Fayulu uu ku guuleysanayo doorashada. Martin Fayulu oo helay 34% codadka ayaa ku eedeeyey guddiga doorashooyinka inay fuliyeen afgambi doorasho, wuxuuna uu ugu baaqay kaniisadda Katoliga inay shaaciso natiijada ee cod ururinta ee madaxa bannaan. Diblomaasiyiin badan ayaa warbaahinta aan iraade u sheegay in codadka ay xisaabiyeen kooxda kormeerayaasha kaniisadda ay muujinayaan in Fayulu uu ku guuleystay doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, ninka lagu magacaabo Jean Yves Le Drian, ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey natiijada, isagoo oo u sheegay telefishinka Faransiiska ee CNC News in natiijada rasmiga ee codadka la xisaabiyey aysan iswaafaqsanayn tan ay guddiga doorashooyinka soo saareen. Natiijada rasmiga ayaa sare usii qaadi doonta xan sheegaysa in madaxweynaha xilka ka degaya ee Joseph Laurent Kabila uu heshiis la galay Tshisekedi si uu ugu dhawaaqo inuu doorashada ku guuleystay. Emmanuel Ramazani Shadary oo uu madaxweyne Kabila u xushay in uu bedelkooda noqdo ayaa kaalinta saddexaad oo aada u fog galay, waxaana ay sidaa ku noqonaysaa ama natiijadii dhowaanahan la sugayeyba ay banaanka ugu timid maamulkaasi ama dalkaasi Congo. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Baryada Suban ee telefishinka aad naga daawanaysaana waa CNA Somali TV.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraantigeliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafinaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Haddii aynu u weecno dhanka iyo Qaramada Midoobena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in xasilooni laga dhaliyo maamul dalkaasi, aan iraahde Congo, kadib markii uu muran ka dhashay natiijada doorashooyinka ee dhowaan la shaaciyey ee doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka dalkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka codsaday dhinacyada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inay ku dadaalaan nabadda iyo xasiloonida dalkaasi, kadib markii lagu murmay natiijada kasoo baxday guddiga doorashooyinka dalkaasi ee marka magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano CENT, ee ah in ay shaacinta guddiga, aan iraahde shaacinta doorashooyinka ee dhowaan dalkaasi ka dhacay. Xogayaha guud ayaa ka codsaday dhinacyada isku haya doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo in khilaafkooda ay ku xaliyaan qaab waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalkaasi. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Stephen Dujarric ayaa soo saaray bayaanka ka soo baxay Antonio Guterres. Natiijadii oo ay shalay ku dhawaaqeen, aan iraahde, guddiga doorashooyinka maamulkaasi ama dalkaasi ee marka magacooda lasoo gaabiyay loo yaqaano CENT ayaa shaacinaysa in uu doorashada dalkaasi uu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Felix Tshisekedi oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka. Natiijada waxaa ka hor yimid ninka ay sida weyn u loolanka uga dhexeeyo Martin Fayulu oo sheegay in lagu afgembiyey doorashadaasi. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha hadda haatan xukunka ka degayay ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Kabila, uu isagu markaa ka dambeeyo in doorashada ay sidii la filayay wax ka duwan ay u dhacdo, oo ninkan oo aan laba filayn inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi uu yahay nin uu isagu markaa soo saartay oo uu indhaha dadka isaga qarinayo, oo maaragtay uu doonayo in maaragtay uu dalka gudihiisa daaha dabadiisa uu ka maamulo, sida ay warbixinada qaar sheegayaan. Weli wararka Qaramada Midoobey ayaanu ku jirnaaye, waxaa lagu soo waramayaa in ay ceyrisay badi shaqaalaheedii ku sugnaa xerada Dhadhaab ee dalka Kenya. Hay-adda Qaramada Midoobey ee joogta xerada Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa boqolaal shaqaalaha kala diray dhowaan. Dadkan ayaa loo sheegay in dhaqaale daro ay soo food saartay hay-adda ama hay-adaha ku midoobay Qaramada Midoobey oo aysan deeq bixiyaasha ka helin taageeradii ay u baahnaayeen. Shaqaalahani oo Soomaali u badan ayaa waxa ay kala shaqeeyeen shaqooyin isugu jiray macalinimo iyo kuwo kale oo arrimaha nadaafadda iyo howlahaasi ka shaqeynayay. Ku dhowaad 230 macalimiin iyo 100 kale oo ka shaqeynayn jiray howlaha nadaafadda xerada qaxootiga Dhadhaab ayay Qaramada Midoobey u sheegtay in gebi ahaanba ay iska fasaxday oo aysan u hayn mushaar ay ugu deeqaan. Arrintaasi waxa ay aada u saameyn doontaa, baa la leeyahay, qaxootiga Soomaalida u badan ee ku dhaqan ama ku nool ama maaragtay maxay ahayday ku degan ama deegaanka u ah xeryahaasi qaxootiga Dhadhaab. Waxaana weli aan wax wara ka soo bixin ama aanan la dhihin waxa lagu bedeli doono isbedelkaasi ama shaqaalahaasi lagu dhameeyey, lagu sameeyey shaqa joojinta oo saameyn weyn ku leh dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan oo ah qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya dibad joog ah.
Suudaan haddii aynu u kicitino, waxaa lagu soo waramaya dibadbaxyada dalkaasi ka socda in dad badan ay ku dhinteen. Booliiska dalka Suudaan ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof oo ay ku dhinteen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo ka dhacay magaalada Umudurmaan oo u dhow magaalada caasimadda ee Khartoum. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay ku codsanayaan inay helaan cadaalad iyo xorriyad. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku kala eriyey dadka banaanbaxayay. Dhakhaatiirta ku sugan Suudaan waxa ay sheegeen in ugu yaraan lix qof ayay qabaan dhaawacyo rasaas, islamarkaasna hadda ay daweynayaan. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in toogasho ay ka dhacday isbitaal ku yaala isbitaalka weyn ee ku yaala aagaasi. Khasaaraha ka dhashay dibadbaxyaasha ayaa imaanaya xilli madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu ka qayb galay shalay isku soo bax siyaasadeed oo lagu taageerayay dowladdiisa, wuxuuna uu sheegay in uusan xilka ka degayin oo uu sii saarnaan doono. Waxaana ay noqonaysaa maaragtay dibadbaxyaashu waxaa inta badan baa laleeyahay ay ka banaanbaxayaan waa sicir barar xoogan oo dalkaasi ka dhacay iyo sidoo kale qiimihii rootiga ee dalkaasi oo aada u kacay, oo ah nolosha halkii ugu hooseysay. Dadku waxa ay dalbanayaan marka hore waxay ahayd sicir bararka hadda, laakiin waxay dalbanayaan in ay gebi ahaanba meesha isaga baxdo ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Cumar Xasan Albashiir waxa uu maamulka dalkaasi majaraha u hayay laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1989-kii, waxaana ay sidaasi ku noqonaysaa 30 sano oo afka ka xiran oo uu dalkaasi uu majarahooda dalka u hayo, oo maxaa yeelay doorashooyin dhacayna uu isagu kusoo noqnoqonayo, maadaama uu yahay weli awoodda sare ama awoodda ugu sarreysa ee dalkaasi. Weli daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan waa TV-ga CNA Somali TV, barnaamijka aad daawanaysaanna waa Barida Suban.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Haddii aynu u kictano dhanka iyo Maraykankana, madaxweynaha maamulka dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu booqday xadka uu dalkiisa la wadaago Mexico oo uu doonayay in uu ka dhiso derbi ama gidaar kala qaybiya labada dal oo aan laysaga soo gudbi karin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku goodiyey in uu ku dhawaaqayo xaalad deg dega oo qaran si lacag loogu helo dhismaha gidaarka xadka Maraykanka iyo Mexico, xilli Kongaresku ku gacan seereen inay ansixiyaan qarashkii lagu dhisi lahaa gidaarkaasi. "Waxaan xaq u leeyahay in aan ku dhawaaqo xaalad deg dega oo qaran," ayuu u sheegay warfidyeennada xilli uu ku socday xaflad ay ku lahaayeen xadka dalkiisa ula wadaago Mexico. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Trump sheegay in dowladda Mexico ay si dadban u bixinayso kharashka dhismaha gidaarka. Laamaha dowladda Maraykanka ayaa qeyb ahaan ay xayirmeen 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, taasi oo sababtay in ku dhowaad 800,000 oo shaqaalaha federaalka ah ay mushaar la-aan ku dhacdo. Madaxweyne Trump ayaa diidan inuu saxiixo sharci lagu maalgelinayo dibna loogu furayo howlaha laamaha dowladda haddii aysan ka mid ahayn 5.7 bilyan oo dollar oo lagu dhisayo gidaarka xadka Mexico iyo Maraykanka. Balse wadahadallo lagu arrinsanayay qarashka dhismaha gidaarka ayaa socon waayey xilli xubnaha Dimuqraadiyiinta ay ku gacan seereen inay ogolaadaan qarashkaasi. Hogaamiyaasha Republicanka ayaa ku adkeysanaya in xisbiga uu garab taagan yahay madaxweynaha, inkastoo qaar ka mid a xildhibaanada ay doonayaan in laamaha xukuumadda xayiraada laga qaado. Madaxweynaha ayaa isaga baxay wadahadalkii kadib markii Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer ay ku adkeysteen diidmadooda ku aadan dhaqaalaha lagu bixinayo qorshaha madaxweynaha uu ku doonayo in derbiga looga dhisay xuduudda Maraykanka uu la wadaago Mexico. Mr Trump ayaa kulankaasi ku tilmaamay inuu ahaa waqti lumis. Boqolaal kun oo ah shaqaalaha federaalka oo shaqaynayay mushaar la-aan ayaa toddobaadkan waayi doona gunooyinkooda. Mr Trump ayaa ku hanjabay in uu ku dhawaaqi doono xaalad deg dega oo qaran haddii ay sii socoto xiisadda la xiriirta derbiga, isagoo garab mari doona ansixinta Kongareeska ee dhisidda gidaarka. Ismarwaagan ayaa dhaliyey inay xirnaadaan ama xayirmaan laamo ka mid a xukuumadda tan iyo 22kii bishii December ee aynu kasoo gudubnay. Waxaana arinta ugu weyn ama dhibka ugu weyn uu ka taagan yahay ismarin waa u dhexeeya madaxweynaha iyo nimanka ama xisbiga Dimuqraadiga oo haatan u batay kuraasta aqalka Congresska oo ah aqalka sharci dejinta ee dalkaasi ee laga ansixiyo wax walba. Waxa ay ku adkeysanayaan in ay kasoo horjeestaan miisaaniyadda inteeda kale ee dowladda ay ku shaqeynayso sanadkan 2019-ka. Waxa ay doonayaan inay ansixiyaan, laakiin waxa ay diidan yihiin oo arrinta la isku mari layahay ay tahay miisaaniyaddaasi 5.7 bilyan ee dollar ah ee uu madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in uu ku dhiso gidaarkaasi Laga dhisayo xadka Mexico. Waxaana ay ka mid ahayd ololihii uu doorashada ku galay madaxweyne Trump markii lasoo dooranayay sanadkii 2016-kii. Waxaana uu doonayay in uu xaqiijiyo, maadaama ay ahayd mabaadidii uu lagu soo doortay, inuu xaqiijiyo ka hor doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalkaasi ee 2020-ka oo ah sanadkaynu kusoo foodle. Waxaana aqalka Congresska haatan u badan ama doorashadii markii ay dhacday November sanadkii hore ee usoo batay nimanka dimuqraadiyiinta ah oo ah garabka kale ee kasoo horjeeda xisbiga Republicanka oo madaxweyne Trump kasoo jeedo. Weli wararkii dhinaca waxaan ku jirnaa arrimaha dibadda ee dalka. Waxaa lagu soo warramay madaxweynihii hore dalka Zimbabwe Robert Mugabe in laga xaday boorso lacaga oo gurigiisa u taalay. Saddex qof ayaa maxkamadda lagu soo taagay dalka Zimbabwe, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay xadeen boorso ay ku jirtay 150,000 oo doolarka Mareykanka oo kaash ah oo uu lahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi Zimbabwe, ninka lagu magacaabo Robert Mugabe. Tuugada la tuhunsan yahay ayaa la sheegay in ay lacagtaasi ku gateen, aan iraahde, gawaari, guryo iyo xoolo nool, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Mid ka mid ah qaraabada madaxweynihii hore oo lagu magacaabo Constantine Mugabe ayaa ka mid ah eedeysanayaasha. Waxaa la sheegay in hay-adda in ay haysay, aan iraahde, furayaashii guriga uu Mr Mugabe ku lahaa tuulada Zimbabwe oo u dhow magaalada caasimadda ee Harare, iyadoo tuugada kalena ay u fududeysay inay gurigaasi galaan. Dadka kale ee lagu tuhunsan yahay ayaa gurigaasi looga shaqaaleysiiyey inay nadiifiyaan markii ay xatooyadu dhacaysay, taas oo la sheegay inay dhacday intii u dhexaysay 1-dii bishii December ilaa horaantii bishan January ee sanadkan cusub. Master Mugabe oo haatan 94 jir, aan iraade, ayaa waxaa xoog talada dalka uga tuuray militariga Zimbabwe sanadku markuu ahaa 2017-kii. Waxa uu talada dalkaasi hayay 37 sannadood, isagoo markii hore noqday ra-iisul wasaare, kadibna uu noqday madaxweyne. Tan iyo markii uu howlgabka noqday, Master Mugabe waxa uu dhib ku ahaa socodka, waxaana uu muddo dhowr bilood ah ee arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka Singapore. Ma cadda in uu guriga ku sugnaa markii ay xatoodii dhacaysay. Saddex ka mid ah dadka la tuhunsan yahay ayaa lagu sii daayay damaanad, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP, halka qofkii afraadna la sii daayey maadaama aan weli dembigoodu aanu caddayn oo weli baaritaan u socdo. Haatanna warar ka duwan wararkii aan maanta o dhan kusoo jirnay baan rabnaa inaan galno, oo ku aadan ninka dunida ugu taajirsan ayaa lagu soo warramaya in uu haatan noqonayo scablo. Jeff Bezos oo ah madaxa shirkadda qalabka electroniga ee Amazon iyo xaaskiisa Mackenzie ayaa isfuraya kadib markii ay qoys wada ahaayeen muddo ku siman 25 sannadood. Lamaanahan ayaa warka ku saabsan furiinkooda uu uga dhawaaqay bayaan ay si wada jir Arbacadii ugu soo dhigeen barta ay Twitterka ku wadaagaan. "Kadib waqti dheer oo ay naga dhex jirtay isfaham darro, islamarkaana aan marar badan isku daynay in aan kala tagno, waxaan hadda go'aansaday inaan isfurno, nolosheennana aan sii wadano annagoo saaxiibo ah," ayay lamaanaha ku yiraahdeen bayaankooda. Amazon oo la aasaasay 25 sannadood ka hor ayaa isbuucan dhaqaale ahaan ka hormartay shirkadda Microsoft, waxayna noqotay shirkadda xilligan ugu qiimaha badan guud ahaan dunida. Mr Bezos oo 54 jir ah oo aasaasay Amazon ayaa loo aqoonsan yahay in uu noqday qofka ugu maalqabeysan caalamka, sida lasoo xigtay shirkadda qiimeynta hantida shakhsiyaadka bilyaneerada ee dunida oo lagu magacaabo Bloomberg Billionaire Index. Waxay hantidiisa ku gaaraysaa baa laleeyahay lacag lagu qiyaasay 137 bilyan oo dollar, isagoo ilaa iyo 45 bilyan oo dollar ka sareeya hantida uu haysto maalqabeenka caanka ah ee la yihahdo Bill Gates. Xaaskiisa Mrs Bezos oo jirta 48 sano ayaa ah qoraa, waxayna ay soo saartay baa laleeyahay laba buug oo soo kala baxay sanadihii 2005-tii iyo sidoo kale 2013-kii. "Waxaan dareemeynaa inaan aada u nasiib badannahay maadaama aan isleenahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan nahay lamaane ahaan sanado kasta oo ka mid ah muddadaasi aan soo wada jirnay oo wareegtay aan xilligii aan isguursanay 25 sano," ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay lamaanahan maalqabeenada ah. Waxaa sidoo kale lagu daray, "Haddii aan ogaan lahayn aan kala tegi doono 25 sano kadib, guurkeena oo dhan waxaan soo bilaabi lahayn mar kale. Waxaan sidoo kale wadaagnin nolol aada u qurux badan. Waxaan hadda aragnay inuu naga horeeyo mustaqbal wanaagsan. Waalid ahaan Saaxiib ahaan iyo iskaashato ahaanba. Sanadkii lasoo dhaafay waxay laamahani si wada jir ah, lamaanahani aan iraahday, si wada jir ah u fuliyeen mashruuc loogu talagalay in lagu caawiyo dadka hoy la-aanta ah iyo in lagu dhiso iskuullo ay dhigtaan caruurta kasoo jeeda qoysaska saboolka. Mister Bezos oo u dhashay dalka Mareykanka iyo xaaskiisa ayaa leh afar caruur oo isugu jira saddex wiil oo ay dhaleen iyo hal gabar ay soo korsadeen. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa soo tabisay in Mrs Bezos uu xiriir qaasa la sameeyey haweeney horey weriga uga ahaan jirtay telefishinka Fox TV, taasoo lagu magacaabo Laura Sanchez. Waxaa la isla dhex marayay in Mrs Sanchez ay is arkayeen Mrs Bezos ilaa dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Haweeneyda lagu magacaabo Mrs Bezos oo sanadkii 2013-kii wareysi siisay majalada Vogue Magazine ayaa sheegtay in Jeff la kulantay xilli uu ka qaadayay wareysi ay shaqo ku dooneysay iyadoo ku sugnayd magaalada New York. Waxay si ismehersadeen 3 bilood kadib waqtigaasi, iyaga oo waxyar kadibna isguursaday sanadkii 1993-kii. Hal sano kadib xilligaasi ayuu Jeff aasaasay shirkadda Amazon, taasoo ku bilaabatay shirkad buugaagta ku iibisa dhinaca internetka. Shirkadaasi ayaa markii dambe yeelatay ganacsi aada u baaxad weyn. Markii uu suuqa saamiyada ee Mareykanka la xirayay maalintii Isniinta ahayd, Amazon wuxuu qiimaheedu ahaa 797 bilyan oo dollar oo u dhiganta 634 bilyan oo gini. Waxay sare u kacday 3.4%, waxayna ay dhaqaale ahaan kor u dhaaftay shirkadda Microsoft oo qiimaheedu ahaa 789 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Bariida Suuban ee TV-ga CNA, CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Haatanna haddii aynu eegno warbixinadii dhinaca ciyaaraha, wakiilka ahna xaaska ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka Argentine iyo sidoo kale kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Mauro Icardi, ayaa waxa ay war fiican ama ay ku farxaan taageerayaasha kooxaha Chelsea iyo Real Madrid u sheegtay warfideenada. Goolhayaha xulka qaranka Argentine iyo kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Mauro Icardi, ayaa la filayaa in uu maamulka kooxdiisa Inter ay heshiis cusub ka seexanayaan si meesha looga saaro xiisaha badan ee uga imanaya kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Chelsea. Laakiin wakiilka ahna xaaskiisa ayaa war ka duwan warkaasi shaacisay. Xaaska Mauro Icardi, gabadha lagu magacaabo Wanda Nara, oo sidoo kale ah wakiilka qaaska ah, ayaa shaacisay in ayna wax heshiis cusub ah kula dhoweyn kooxda Inter Milan, islamarkaana ay jiraan kooxo badan oo Yuruba oo xiiseynaya ninkeeda si ay ula seexdaan. Hadalka Wanda Nara ayaa kusoo beegmaya xilli Icardi uu si xoogan loola xidhiidhinayo kooxda Chelsea iyo Real Madrid oo sidoo si weyn uga baahan gool dhaliye tayo sare leh sida Icardi, waxayna ay Wanda Nara dabka kusii shiday mustaqbalka xidiga reer Argentina. Laakiin qaabka ay xaaska ahna wakiilka Icardi ee Wanda Nara wareysigan u bixisay ayaa ah mid luuqad kulul ah, kaasoo digniin culus u diraya kooxda Inter Milan, islamarkaana si buuxda albaabka ugu furaya kooxaha doonaya saxiixa Icardi. Wanda Nara ayaa iyada oo ka hadlaysa heshiiska cusboonaysiinta Icardi ee Inter Milan waxa ay tidhi: "Sida ay maanta waxyaabuhu u taagan yihiin, heshiis cusboonaysiinta Icardi in badan ayaan ka fognahay. Waxaa jira kooxo aada u muhiima oo xiiseynaya saxiixa Mauro, islamarkaana aada aynu uga fognahay inaanu heshiis la gaarno Inter." Laakiin Wanda Nara ayaa waxa aan jirin ka dhigtay lacagihii la sheegayay in Mauro Icardi uu heshiis cusub ugu saxiixo Inter Milan, waxayna ay tiri: "Tirooyinka looga hadlay Talyaaniga ee heshiiska cusboonaysiintu ma ahan wax saxa. Ilaa hadda Inter Milan kama aynan hadal ama aan kama aynan helin dalab aan ku qanacno." Balse xaaska Icardi ahna wakiilkiisa ee Wanda Nara ayaa fariin u dirtay maamulka Inter Milan, iyada oo ballanqaad culus samaysay, waxayna tiri: "Wax macquula ma ahan in Mauro uu heshiiskiisa ku cusboonaysiiyo mushaar la mid ah kan uu hadda qaato. Waxaanu aaminsannahay in Mauro uu ku jiro heer ka sareeya heerka ay hadda ay ku qaadan rabaan ama ay heshiiska ugu kordhin karaan." Halka xaaska ahna wakiilka Mauro Icardi Wandana ayaa fariin cad u dirtay kooxda Chelsea iyo sidoo kale kooxda Real Madrid oo xiiseynaya saxiixa xidigan reer Argentine. Waxaana sidoo kale hadalkaasi digniin culus u yahay maamulka Inter Milan oo iyagu markaa doonaya in ay sii hayaan kabtankooda ahna gooldhaliyaha kooxdaasi ay ku duulaan tagto Mauro Icardi. Marka laga soo tago kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Real Madrid, waxaa sidoo kale aada u doonaya kooxa dhowra oo ka dhisan Yurub oo iyagu markaa baahi weyn u qaba inay helaan gooldhaliye sida tayo sare leh sida Mauro Icardi oo kale. Haddii aynu eegno dhanka iyo kooxda Arsenalna, in badan ayaan go-aankiisa ixtiraamayna, ayuu yidhi tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery, oo ka hadlay xaaladda xidiga reer Wales qadka dhexena uga ciyaara kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Ramsey, oo isagu markaas sheegay inuu doonayo inuu isaga tago gebi ahaanba gegada kooxda ay Arsenal ay ku ciyaarto ee Emirates. Tababaraha kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Unai Emery, ayaa cadeeyey in uu si weyn u ixtiraamayo go-aanka xidiga kooxdiisa ee Aaron Ramsey, kaa oo warbaahinta ay u sheegay in uu heshiis buuxda la gaadhay kooxda Juventus, islamarkaana uu ku biiri doono heshiiska mushaarkiisu dhan yahay, oo uu ugu biiri doono heshiis mushaarkiisu dhan yahay 36 milyan oo geni oo uu sanad badan ku joogi doono karo dalkaasi. Emery ayaa dhinaca kale tilmaamay in Ramsey uu weli shaqo fiican u hayo kooxdiisa, islamarkaana uu si ay uga go-an tahay inuu ciyaaro Gunners. Wuxuuna macalinka reer Spain cadeeyey in kulanka Blackpool ee FA Cupka uu Ramsey si cad u sheegay inuu diyaar u ahaa inuu ciyaaro, islamarkaana uu kulanka West Ham diyaar u yahay. Ugu horeyn, Unai Emery oo ka hadlay sida uu uga faraxsan yahay bandhiga Ramsey ayaa yidhi: "Annagu waxaan u baahannahay bandhigiisa, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey aad ayaan isagu ugu faraxsanaa."
Kulankii ugu dambeeyey ee Blackpool waxaan isagoo weydiiyey haddii uu caadi u yahay inuu ciyaaro, wuxuuna yidhi: "Haa, waxaan doonaya inaan ciyaaro." Ka go-naansho weyn ayuu noogu ciyaaray. Intaa kadib Unai Emery ayaa mustaqbalka Aaron Ramsey u asteeyey shakhsiyadiisa, qoyskiisa iyo wakiilkiisa, balse uu si adag u shaqaynayo. Wuxuuna yidhi: "Mustaqbalkiisa isaga, qoyskiisa iyo wakiilkiisa ayuu qaas u yahay. Tababar ka maalin kasta ayuu anagu nagula joogaa, si aada u fiican ayuu u shaqaynayaa. Waxaanan doonaynaa inaan dabeecadiisa iyo in uu la mid ahaa sabdida diiradda uu u saaro ama kulanka West Ham la ciyaaraya. Annagu waxaan in badan ixtiraamaynaa go-aankiisa. Intaas wax ka badan kama sheegi karo xaaladiisa. Aniga ahaan waxaa noogu muhiimsan waa in uu Aaron Ramsey annaga nala joogo. Mustaqbalkiisa inta badan ayaan ixtiraamaynaa. Waa go-aan aada go-aan uu isagu gaari karo," ayuu yiri Unai Emery oo hadalkiisa saxaafadda la hadlay oo ka hadlayay arrimaha Ramsey. Aaron Ramsey marka laga soo tago kooxda Arsenal, waxaa jira ciyaaryahanno dhowra iyaga laftigooda doonaya inay gebi ahaanba isaga tagaan kooxdaasi. Juventus waxa ay u baahan tahay, waa kooxda hadda la leeyahay ama waa heshiis bay la gaartay Ramsey oo muddooyinkanba aad loola xiriirinaya inuu halkaasi ku biiri doono oo uu horyaalka dalkaasi aan iraahde Talyaaniga ee Serie A-da uu doonay in uu maaragtay ka ciyaaro. Xubnahaasi dhinaca ciyaaraha ama warbixinadaasi dhinaca ciyaaraha, daawadayaal, waxa ay u dambeeyeen barnaamijkeena Barida Suuban ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee CNA Somali TV. Barnaamijka waxaa idin soo saaray, halkana idinkala tabinayay anigoo ah Fuaad Cabdisaaq Guray. Dhanka farsamadu waxaa inoo fadhiyey Safari iyo sidoo kale Jadida. Annagoo isku duuban iyo dhammaanba bahda CNA waxaan idinkaga tegaynaa kulanti wacan oo wanaagsan iyo ismaqal dambe oo xiise leh.